Inta islaami doonto sidoo kale, wacalaykum asalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin daafaca caalamka meel kasta aad kaga sugantihiin soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayaga iyo calankayaga iyo ciidayada inuu Ilaahay noo xifdiyo, kuwa jecelna Ilaahay inuu naga dhigo. Waalidiintayadii intay dhimatay waa galab Jimca sii baxayso. Ilaahay baan ka baryayaa inuu qabrigooda waasac uga dhigo, jannadii udgooneedna Eebba uu ku casuumaan Ilaahay ka baryayaa. Inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, waalid iyo walaal iyo wiil intaba. Inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadna soo dhawaada. Caawa meelo badan baan ka hadlayaa. Nimankii Xamar fadhiyo oo mooryaanta ah waa ka hadlayaa ee bararac bararac lahaa habeenadan. Ha fayraskii baa igu socda. Shacabka Puntlandna caawa waan la hadlayaa. Qolooyin Gaalkacyo isku dagaalaya iyo nabadoonkii dhintay, Allaha u naxariisto, qolooyinkaasna waan u kala tacsiyadaynayaa, waxna waan kala oranayaa intii Ilaahay wax iga fahamsiiyey. Nin aan u malaynaya in la yidhaahdo asagana muxuu ahaa hebelka Hiiraan la yidhaahdana caawa halkan baan uga jawaabaya. U geeya adiguna jawaabtaydaas. Horta nabadoonkii dhintay, qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baan ka baryaya inuu jannadii udgooneyd Eebba ku casuubo. Gaalkacyo waxaa isku dilaya laba beelood oo walaalo ah baa aana qabiil isku dilaya, haldoorkana iska dilaya. Wiilashaas dhintay Ilaahay baan u baryayaa inuu jannadii udgooneyd ku casuumo. Labada dhinacba waa kugu dhimay oo kaa dhimay labadoodaba. Dadku Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyana inaan wax ku fahamno. Wax badan indhahan idinka eegayay. Dagaal sokeeye naagta jecel anigu ma ihi. Haddaan awood u leeyahay caawa Soomaaliya aan awood u leeyahana, cidu cid ma disheen. Intaasna waxaan u qayla dhaaminayaa maalin walba, war dhallinyarada iyo nindoorka iyo dadka sharafta laha iska dilanina, oo wax magaratada iyo dadkaan caqliga lahayn ha isku soo riibinina. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay in lays ugaarsado 40 sano anagoo marayna. Labadaas beelood waa labadayda garbood. Midna waan ka dhashay, labadaba waan ka dhashay. Midna waa reer ayeyday oo hooyaday haddaysan ayagu dhalin anigu ma aana dhasheen, waa Shiiqaal. Kuwa kalena waan ka dhasho, waa reer aabbahay. Labaduba waa reer ayeeyo iyo reer labadaba waa aan ka wada imid. Imaashana Soomaali oo dhan waa wada ehel. Caawa caqliga, maskaxda, diinka aad taqaaniin labadiinuba maalinta yoomalqiyaamo meesha la tegaya waad ogtihiin. Isdaaya, cadaabta ha isgeynina. Labadayda waxaa tihiin bidixdayda iyo midigtayda. Cid dad kasta oo Soomaaliya oo isdilayana waa bidixdayda iyo midigtayda, uma kala hiliyo. Qabiilna aniga aakhire iima raacayo, laakiin kulligeen ehel baan wada nahay. Waxaan saaka isku dilnaana dhul bannaan oo omos ah oo geed aan ka baxayn oo webi aan lahayn oo beere ku oolin oo bannaan baad adinkoo dhan isku dilaysaan, nindoorkana isaga dilaysaan. Caqligu ha shaqeeyo. Qoladiinaa Saleebaan Cabdalle iyo qoladiinaa Shiiqaalow, caqligu ha shaqeeyo. Ilaahay dartiisa ha la isku daayo. War labada dad oo waxaad tihiin diinta Ilaahay uu baray baad tihiin oo culummo ah baad wada tihiin. Haddii culummadii ayagu ay isdilayaan, caamiguna maxaad moodi kartaan? Maxaad moodi kartaan? War aayadda Qur'aanka ah ee aad taqaanaa maalinta yoomalqiyaama waa la idin weydiinayaa. War ha isdilinina, iimaanka Alla idinka qaadiya, aakhirana naarta ha isku shubinina. Qabiil cid uu wax taraya male. Nin walba qabriga inta la geliyaa looga soo tegayaa. Tolkumaa raaco ma raacayo, tol raacayo ma jirto. Waxaan ka codsanayaa Gaalkacyo dadka degan, hadday caaqiliinu degan tahay, haddii indheer garad uu degan yahay, dadkaas in wax la kala yidhaahdo oo toobadda lagu soo celiyo.
Labadooduba iimaankaa ka maqan, shaydaan baa ku hirgisaya. In shaydaanka laga naaro labadoodaba. War kala jooga, kala jooga. Labadiinaba shaydaan baa idin wada. Shiiq iyo shaydaanna lama kala ag waayo. Kala jooga, ha isdilidhina, aakhiro cadaabta ha isku shubinina. May fahamteen? War may fahamteen? Baalka waa damaya yaa. War waa damay, waa damay, waa damay, waa damay, waa damay. Maxaa galna ka soo jeeda? Kanaaba ka fasiixsana umalaynaya. Waxaa isku dishaan ama aad isku maagtaan ama aad isku cuntaan meesha ma taalo. Intaa waa intaa. Yay yay, maamkanba ku daayo. Maxaan idin iri? Dadkow, kala celiya dadka. Nimankan Galmudug degan iyo nimankan Puntland deganow, dadkan kala celiya. Ariga ah, ariga kala celiya. Ariga isku hirgisayo, naarta isku shubaya. Adina waa la idi weydiinayaa maalinta yowmalqiyaama, annagoo dhanna waana la su'aalayaa. Hadday culuma jirto, caaqiliini jirto, dad indheergarada jiro, dad maskaxli ay jiraan, dadkan hala kala celiya nin doorka iska dilaya. Waxay adduun iyo aakhiro. Bal ninkii nin doorkiisii dilaya yuu wuxuu qabanayaa midkooda caamiga markuu soo haro. Haddii ganacsadii la iska dilayo oo kii caqliga lahaa la iska dilayo, war kala jooga, iimaanka Alla idinka qaadiya, naartaa isku shubidhidhiyo. Soomaaliya oo dhan waxaa laga kari la'yahay. War cadaabtaan ka jooga, maandhayow, cadaabtaan ka joogaa. Soomaali laga kari la'yahay. Qof walba qabriyaa la geynaya. Sariirtii iyo gurigii iyo dhaldhalaalkii iyo wixii quruxda badnaa yentii waa dhammaatay. Intaas waa intaas. Waxaan usoo noqonayaa nin lalahaa ee maxaa la yidhahdaa, hebelka Hiiraan, jananka Hiiraan miyaa la yiri la yidhaahdaan usoo noqonaya. Wax badan baan horta indhaha kaa eegaya. Ugeeya jananka Hiiraan miyaa la yidhahdaa, ugeeya najiska najisku dhalay, ugeeya. Caawa habeenkii fayraska. Hebelka Hiiraanow, horta Xawaadle anugu kuu caayi mayo oo waa dad eeladayda ah, waana dad Soomaaliyeed oo weliba dadkan u hiliyay ka mid yihiin, laakiin adigu nadal nadal dhalay baa tahay. Ugeeya maalin Ilaahay keena waxaad ku maran tahay dir sure adduun qolada xunkaa rubaca aan qaadin. Oryaa dhegayso, meeshaa ka ololaysid anigu naagta fahmaysaan ah. Mid baan kuu sheegayaa, Shiiqaal iyo Saleebaan Cabdalle isdilaya dhexdooda waxba kaama gelid, aduu midkoodna diin uma dhigtid. Ugeeya, ballan baan ku qaaday, habeen dambe hadday afka kaaga dhacdo magaca Sure ama magaca Direed afka hadduu kaaga dhaco, ballan Ilaahay baan ku qaada barta inaan kuu soo fariista. Maxaa kaa gala adiga? Saleebaan Cabdalle miyaa lagu yidhahdaa? Ma Suraa adiga lagu yidhaahdaa? Ma Shiiqaal baa adiga lagu yidhahdaa? Maxaa kaa galay? War intaas annagu dad baan kala celinaa. Dadka social media ku jira waa in dadka isku dirto ehlu naariin ah iyo inaan dadka aan kala celinin. Haddaydnaan ummadda kala celin karin, ha isku dirin. Aduu Shiiqaalna waxba kaama gelinin, Saleebaan Cabdallah meesha degan waxba kaama gelinin, Suru waxba kaama gelinin. Ayagaa wada dhasha, ayagaa isdilaya. Rag waa kuwii xero ku loolama, laakiin adigu nabadda ma ka talin weysay. Maanta kadib adoo ku dhegan hala ii kaa keeno, wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, naagta aan ku dhaafayn waa aniga. U geeya ninka cunoo baabuurka ku xaaraya, hebelka Hiiraan midka la yidhaahdo, mooryaanka Hiiraan ka yimid, u geeya. Haddaad ka joog weysid baan ku iri, wallaahi naagta inta kuu soo fadhiisata abkaaga bari jira baraawa geysa waa aniga. Ayagaa waryaa meesha u fadhiya, intaasna indhahan kaa lalinaya. Waryaa Beledweynoo dhibaata haysataa, waryaa halkaa kaala doodaya. Soomaalinimadaan igu jiidaysay, qabiil islaameedna anigu inaan caayo ma raba, laakiin maanta kadib ninkaaga Xawaadlow, haddaad maanta kadib aad afka afaarahaaga keentid, wallaahi naagta kuu soo fadhiisato oo aan ku dhaafayn waa aniga. Eeyow eygu dhalay, ugeeya caawa hebelka Hiiraan miyaa la yiri, mooryaanka Hiiraan ka yimid, ugeeya baabuurka ku dhexaara, dayuuska dayuusku dhalay, ugeeya. Anaan ku dhaafayn oo wallaahiya caawa kadib aan kaa maqla kelmad ayaga ah, aabbaha kuwa siiye. Ma ogid miyaa waryaa inaa intaas indhaha inta kaa fiiriya aan kaa tegayay, anoo kaa afdheeraa bartaan fadhiya? Qabyaaladaanan jeclayn inaan dadka kula dhaqmo, laakiin systemkaad adigu ku socotid wixii meesha ku jira imaan doona. Eh, hebelka Hiiraanow, maanta kadib afkaa kaaga dhaco Sure iyo Saleebaan Cabdalle iyo Shiiqaal. Shiiqaaluna annagay nala dhalata, annagayna eheladayada yihiin.
Labaduba annagay eheladayada yihiin, labadubana waa laba culumo ah. Culummada aniga la iga waayey oo shiiqaan laga waayey, adiga laguguma imanayo. Adna diinka aniga ima baraysid. Laakiin waxaan kuu sheegay, maanta kadib oraahtaada hadday social media iga soo gaarto, wallaahi anaan ku dhaafayn oo bilaahi anaan ku dhaafaynin. Fartaa doontid anaa kula qoray ee eygu dhalay, aan xishoodka iyo xayada midna lahayn. Ha hala shaqaan hala ha ha dadada antaaway saraxka tama way tuman iyo rubac haddaan lahayba, adigu waxba kaama gelinin. Laakiin anuu adig qabiil kuu caayimayo, culimo iyo caamale madshow baabuurka ku xaaraaho, asaga dhanba duuflaalka duuflaalku dhalay u eg. Car aan kaa maqlo wir, maanta kadib aan kaa maqlo, car afkaagaa kaaga dhacdo eeyo eygu dhalay. Saleebaan Cabdallana laguma dhaho, Surana laguma dhaho, Shiiqaalna laguma dhaho. Annagay Shiiqaali ehelada yada tahay. Waryaa, kulligeen Shiiqaali ehelay nala tahay. Soomaali oo dhanna ehelay wada yihiin. Dadka haddaadan kala celin karna, waryaa, qabyaalada xuntaa foosha xunna kala tag. Aabbaha kuwa siiye eeyo aygu dhalo baabuurka ku dhexaaraa. Carse aan maqlo maanta kadib adoo inta meel usoo fadhiistay suraa kana iyo suraa keena ku jira, car aan ku arko eeyow eygu dhalay. War intaas u geeya ninka baabuurka ku xaarayay, mooryaanka Hiiraameed u geeya ee baabuurka ku dhex xaara. Maxaa soo haray? Waxaa la ii soo diray wiilal ceel ku baaba'ay oo reer aabbahay ah. Degmadii Bacadweyne biyola'aan iyo ilaa Qaydare agteeda biyola'aan baa ka jirtay. Qubaysow, caawa dal iyo dabad saad iiga dhegaysanaysaan, waa in matoor la qodaa. Habar walba dahabkay hayso iyo xoolay hayso bannaanka inta la keeno. Wiilashaan maalin walba lalay ceelalay ku dhidhimanayaan, waa in ceelo loo qodaa. Aabihin dhakada ka wase maalkiinii tiradu inta ka bataad is arki weysan, hal xaboo ceelana waa qodi weysan. Laakiin anigu midaan caawa idin faraya waxay tahay, dadkan ceel ha loo qodo. Baaba'ayo oonku baabi'iyey. Shanta qofood oo ciddayada ah, labada naagood iyo midka wasiirka ah iyo midka xildhibaanka, afar qofood ay ku yihiin. Afartooda mid salaan iska qaadaa kuma jirto. Doofaarta isku duniya adiga iyo qaladla sooma noqonaysaan. Xaaraan bay ka tahay inaad soo noqotaan haddaad wax walba akrisaan. Dadka iyagiiba oon iyo dhibaato u baaba'ayo oo maalin walba kalibyada la iisoo diraya, dadku ooyay iisoo wada dirayaan. Hal xaboo ceelana waa qodi weyseen. Dhilooyo isku yimid oo wada qabxadaha aniga adinkayna noo taallaa. Ama cunug yar inta saa kacaysaa hala doorta dhaad nefa qof idin dooranayso lama arko inta dadka iyagu baaba'ayaa. Adinkana habeen dambaa habeenka nagasaan idiinsoo geliyaa. Reer aabbahayo, dal iyo dabad saad u joogtaanna lacagta inta bixisaan ceelka qoda. Aabihin wasay, qoda, hala qodo ceelka. Qubayso, qodo ceelka, ceelka hala qodo. Dahabkaygaan dhigayaa caawa. Qoda ceelka, aabihin wasay ee aygu dhashay, qoda ceelka. Maxaa idin iri? Adinka nagas baan idinku soo wajaanay, cidaan adinka indha aanan u soo soconin. Waxaan u soo noqonayaa odagii Xasan Mooryaan ahaa ee Xamar fadhiya, tuugga ah, qaa'inul waddanka ah. Baasaboorka hala qaato, hala qaato, baasaboorka Soomaaliga hala qaato. Maxaad ku duqaysay ninka nabadoonka ah ee ummadda Soomaaliyeed? Maxaad ku duqaysay? Maxaad ku duqaysay Soomaaliga caawa? Aniga adiga aan kula noqonaya xaggee jooga? Ma ninka inta dad walaalo ah rabay inuu isku dira gantaal ku garaacay, nin masaakiin ah gantaal ku garaacay, ba aniga ila baasaboor Soomaali qaadayo, baasaboor aan u qaadanaya? Ninka madaxtooyada keligeed qabiil kula jooga. War Xasan Bardaanana u geeye, Xasan Dhurwaa u geeye, u geeye, Xasan Dhurwaa u geeya. Baasaboorka haddaan kuugu celinaya, markalaan kuugu celinaya. Baasaboorka aan sita nin indha buluuga lahaa iskale. Soomaaliyad inaan ahana waa ku qoran yahay. Soomaalinimadana adigu aniga adig kaa baryamaya, adaan kaa soo cararay, adigoo kalaan shala ka soo cararay oo mooryaan tuug ahaa. Xasanow, maxaad ku duqaysay? Maxaad ninka wadaadka ah ee nabadoonka ah adig? War caaw waa habeenkii, waa habeenkii, waa habeenkii. Ya maxaad ku duqaysay? Maxaad u duqayn weysay kaba ku tukaday oo agtaada jooga? Maxaa u duqayn weysay odagii ii sheeg ee Cali xuu ahaa, Cali hebel lalahaa? Maxaa u duqayn weysay? Maxaa kuu geeya Puntland? Ma madaxda Soomaaliyeed baad rabtay inaad baabi'isid? Ma dalkaad rabtay inaad baabi'iside? Maxaad ilma adeerada u duqayn weysay? Oo adiga ciidanka maalin walba garaace.
Ninkaasaa waxaa la leeyahay dowladda waata waa dhaqaaqda dowladdii doorasho baa laga dowlad ma idina kulligiin Shabaab baad wadatiin. Waagaan idin iri Shabaab baa wadatiin, haddeer ma ahayn. Xasan hadduusan qabyaaladiista ahayn, nin islaameed maxaa lagu duqeeyey? Maxaa Maraykanka loogu dalbadoo loo duqeeyey? Cali isagoo kaba ku tukadaya Cali Dheera halkaan ay u joogaan oo masaajid Cali Gaduud ay u fadhiyaan, odaga qabyaalada Puntland geysay soo ma aha dadku inuu labalaba isugu diro suu ilaahay baasaboorka qaado, hala qaato baasaboorka, baasaboorka hala qaato. Qaadan mayno, mana rabno, anagaa kuleh. Wallaahi baanan 50 iyo $64 oo adigu baabuurkii airportka laga qaadaya adigu aad leedahay, oo $4 iyo $60 adigu aad qaadanaysid, oo magaalada Muqdisho dhan adiga lagaaga kala tegay, cidna inaadan u dowladaynaynin. Dayuus daba canjeelaha leh. War anaa halkaan kuu fadhiyo everyday ku caayaya aniga. Qaa'inul wadan fawaaxisha baa tahay, tuug ah oo beenaala oo labadaada dhagood iyo afkaaga ismaqlin. Maalin walba Puntland baad meel ka weeraraysaa, maalin walba Siciidani baad meel ka weeraraysaa, maalin walba dadka labalabaad isugu diraysaa. Ina adeerkaa intaad dhaaftaan nin nabadoon ah waxaad loo duqeeyey. Puntland inta la yimaado ayagu ha isku dhaqaaqaan, ila dadku caqli ma laha. Dadkana adinkaa dili jira. Waagaan idin dhihi jira war gaan gaan dhalay hadduu jiro, gaan gaan dhalay hadduu jiro, waa nimanka Xamar fadhiya. Dadka waa iga beensan jireen. Ma caddaatay? Maxaa lagu dilay ninkaan islaameed, wiilkaan nabadoonkaan islaameed ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan indhaha u ah? Maxaa lagu dilay? Xasanow, maxaad ku dishay? Qabuura fage, maxaad ku dishay? Markaan idin lahaa war nimankaan waa Shabaab. War Ilaahaan idinku dhaajay, ninka inta dhaafay Cali Guduud ka tegey oo kaba ku tukaday Cali Dheer ay fadhiyaan ka tegey, ninka inta halkaas tegay madaafiicda ninka maskiinkaa ku garaacay, Puntland ha burburto, ha baaba'do, sooma ahayn? Wuxuu ka talinayay, muxuu ka talinayay? Muxuu wada Xasan? Baasaboorka qaata, waa fiisa lagu dhifanhay, bangi baa loo guuray. Dalka dowladnimadu intay ka kooban tahay ma taqaanaa, Xasan Mooryaano? Dalka dowladnimadiisu intay ka kooban tahay ma taqaanaa? Waryaa, lacag male wadanku, oo xuduudadiisa male, oo ciidan ma haysto, oo diyaarad caawa malihin. Bangiga aad dadka ugu sheekaynaysa xagee ka yimid? Tugyo qaa'inul wadanka ah xagee ka yimid? Gaaro hadday la fadhiisato baasaboorka dacwaana aniga xaq baa laygu leeya. Waryaa, xaq iyo xuquuq midna ma kala taqaanid. Tuulaad ka timid, tuulo, Xasan, tuulo, tuulaad ka timid. Waryaa, ilbax tuulaad tahay, ilbax tuulo dalka inta lagula kufay loo dhiibay baa tahay. Ma dowladnimaad istaayishaa? Dalaadan lacagti lacag lahayn oo lacag haysan aad leedahay dijitaala loo guuro hayaa sida caalamka oo kale. Caalamku lacag buu haystaa. Bangiga caawa aan hayo saa markaan u geliya lacag baa kasoo baxaya bangiga. Kan Soomaaliya maxaa kasoo baxaya? Adaa dhistay guryihii ummadaad baabi'isay, masaajidadii baad jajabisay, guryihii baad jajabisay. Qaa'inul wadan baa tahay. Wallaahi baan ciduna baasaboor kuu qaadanayn oo bilaahan cidu baasaboor kuu qaadanayn. Qof yaqaanaa loogu dhaartay. Waxaad ilma adeeradaa aad u samayn weysid inaad cid kale dad kalena aad isku dirtay qalbiga kuwan. Hadda daraad waa la mudaaraadaya, nabadoonka ciddiisi waa mudaaraadayeen. Puntland oo dhanba iyo Siciidani bay mucaarad ku aayeen. Ay Imaaraad baa duqeeya, Siciidani baa duqeey, ilaa adiga lagu keenay. Waagaan idin iri Shabaab baatiin, eey eey dhalow, Shabaab baatiin, haddeer ma ahayn. Halkana baasaboorka waa in la qaataa, ma ogtahay? Baasaboorka waa in la qaataa. Ha Soomaali wadan markaa tagtiin fiisa, yes, wadamadan joogno markaan dhoofayna file baan galnaa, file markaasaan caalamkan u dhoofayna fiisa lagu qaataa. Bal adiga kaaga ma ahan, kaad adigu mooryaannimada ku joogtid ma ahan. Yaa caawa idinla wadaaga arooskaad ku dhex dhigataan madaxtooyada dhexdeeda, adika keligiin iyo afar habrood oo ilma adeeradaa bisaa meesha taagtaagan. Dowladnimadii adika keligiinaa laydinkaga kala tegay. Yaad u sheegaysaa marka oo aad maamulaysaa? Ma dushaa dabagaala dushaa Soomaaliya o dhan dushaa ka qabtaa? Waa wuxuu maalin walba Trump noo caayayo, corruptionka, gaajada, oohinta, rafaadka uu nooley, waana adigoo miiran. Ha baasaboorka waa la qaadaa, maogtihin, waa la qaadaa, waa fiisa, waay waa la qaadaa. War fiisa ma ahan, mana ahaan karo, mana ku siinayno kuma iyo taano. Adeer, Etoobiyaan ka wada dhoofayna anagu wada. Haddaan rabna jid marnayaa, haddaan rabna cir marnayaa, dalka annagaa iskale, mana qaadanayna baasaboor. Ka waran? Ma dal xuduudkiisaad la joogtaa? Ganacsiyaad meesha u timiday, xuduud dalaad miyaad la joogtaa? Ninka qabuuraha fagayo oo masaajidka burburinayo oo taalooyinka burburinayo oo guryihii masaakiinta burburinayo oo wax walba qaadanaya, ma Soomaalinimaad la joogtaa? Oo wiilasha yaryara masaakiinta ay jareertaa xirxiraya.
Aruurinaya inta kuwiisa kasoo kuwa kale ka boqo. Caawa dowladnimada caawa lagula wadaagayo oon baasaboorka kugu qaadanayo. Aaway maadoo Shabaab ah oo gantaal ku garaacaya niman nabadoonno ah oo berrina madaxda ku garaaci karaan, saaka anigu baasaboorka ugu soo qaadanaya. Wartuu qaa'inul waddanaa tahay, laba cagood qaroofano diyuusa, weliba anaa ku caayaya. Adeer, qaranka saad ku maamulaysa laguma wada maamulo. Afaara qabiilista xumo caloosha ka bukaata anaa kule koobiya dadka aan u dareynin. Waryaa, ilaa masaajid Caligaduud ay kuu fadhiyaan ilma adeeradaha, ayagoo weliba gafuura duubku ah, madaxtooyadana waa kula joogaan. Ummad islaameedna inaa baabi'isid baad u ordaysaa. Si ciidan ihaa laga soo saarahe Puntland halkaasay ii gashay, laf dhuun qabatay igu noqotay, manaan xagga ka maro, xagga ka maray. Puntland Ilaahay baa baabi'in kara. Hadda ka horna waa kuu sheegay, Allaha qaaliqu raxmaanka unbaa baabi'in karaan ku yidhi Puntland. Adigu ma baabi'in kartid. Maxaan kaa qoraa caawa? Ara isciidanayaa lagu duulahe, gantaalka lagu dhifto. Aryaa, gantaalka ninkaan haddii lagu dhifto ayagoo la is aadi maayan. Caqligaagaa inta ku tusay waa waxaad kaba ku tukaday oo gabadhaada, gabdhaha Soomaaliyeed ku fuulaya meeshaan iyo Cali Dheere intaad oga tagtay baad waxaad ka dhacda Baran iyo agteeda ka dhacda. Puntland haddaadato caawa dowladnimadaa markaa ku ictiraafsana. Maalintaa timaada qabyaalad baa bilaabanaysa, maalintaa timaada dhulboob baa bilaabanaya, maalintaa timaada corruption baa bilaabanaya, maalintaa timaadid hoog iyo halaag iyo ba'a loo joogin baa imanaya. Markaasay kulahay Xasan, Xasan ha soo noqda, tala same ha soo noqda, ha dal xoreeya. Siilashiina iyo dabooyinkiina wada xoreeyay aabiin iyo qabyaalada xumo foosha xun oo idinka wada urta wase. Inta habar u qaylo dhaaminaysa fiiriya, waa hal qoys. Gabarta wiilka jareerka ayaa hadduu hadlo xabsigaa la geynaya. Waree, jareertaa lasoo xirxiro ule areehe, jareertaa lasoo jareertiyaaba kibirtaa lasoo xirxiro. Caawa dalka lagula leeyahay. Caawa markii Puntland, qof Puntland ah ama qof Raxweyn ah laga maqlo, Xamar laga maqlo, waa la kala booda. Dalka Xamar anukaa iska leh, annagaa iskale, waa hanti ummad Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay. Asuu aniga wuxuu leeyahay baasaboorkaa la qaadaa, moogta waa la qaadaa, waa la caqli xumada waxaad kaga darta daciifnimada, caqli xumada daciifnimadaad kaga dartay. Ha aniga he magay gabar dhawaaqaydo Ingiriiska ba, Ingiriiska waa horu maray. Maraykanka iyo Ingiriiska ka hadlaysid waa dad tagay, waa hore tashado, ilmooda u taliyey. Adna candhadaad ciidda ku haysaa. Yaa kuu yimaadoo ku raba? Wallaahi baada guriga igu dhegan haddaad ku jirta caawo, guriga igu dhegan Xasanow haddaad ku jirto Mooryaanow, wallaahi baana salaanta kaa qaadeen oo bilaahi inaa kaa qaadeen. Afartii habrood oo dhilooyinkaayo maalmihii dhaweyd kaneeda aadana waa soo noqda. Ar habartee soo hadashay, ar anaa idin caraadiyey. Habartee, habartee ar juuq soo dhigi karta aroosyada ka mashxarada. Ar anaa idin caraadiye. Habar kastoo baabasiir qabta Xamar markay tagtay wiilasha yarkaa fitamiinka ka dhuuqday kala naaxdaa, markaasay kala fidaa asayla. Xasan, Xasan Sheekh waaye, dal xoreeya waaye, adduunkooduuna xiray. Heesaa la tumaa lagu leeyahay in adeertiisaa sacka soo garaacaysa. Soomaaliyey, Soomaaliyey, aw Soomaalidu, Soomaali xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa Soomaali? Soomaaliyey, tala tala same ha lagu daba tukado, tala same caawa tala samu xagla qarafalanta saa isku daba dhiga, buquf baqaf buquf baqaf, asagoo leed mado dhurwaa dhiiri ka baxa bu wuxuu leeyahay dalkeegaa nabad waaye. Ayagaana garabka ku sitay madaafiicda, garabkay ku siteen, waa xambaarsanaayeen ay habeenkii dadka ku dilaya. Kii meeshaan ka tago doqonka ahaa markuu meesha fadhiyey, an weligaa ina Farmaajo ku raaci mayo. Weliba tuuryaanteenu waa noo harsan tahay. Aabiin iyo nabad iyo nololba anaa kaarikeeye. Car isku kaaya keena, banaanka usoo wada bax. Ay dhalay baana saan idin karbaashay haddaana dhankada idinkaga waalin. Nabad iyo nolol baa nala yidhahdaa. Aawa nabad iyo nolol? Maxay qaban kartaa nabad iyo nolol? Xasan Moryaan dalkiiyaa uga tago u dayacay. Soo nabad iyo nolol maahan odagii meesha fadhiyey? Saaku haddana soo noqonaya, albaabada baryaha idinka xirtay sidiisii inta guriga fatada dambe u fadhiisto. Nabad iyo nololaa nala yidhaa, nabad iyo nololaa timid, nabad iyo nololaa soo baxa haysa, nabad iyo nolol aabiin iyo nabad iyo nololba wasa ka fadhiista waddanka. Beenaalayaal iyo ow beenaalayaalkoodu, wallaahi oo bilaahi anaa idin wada karbaashaya mid mid, weliba mid mid baan idiin bacsanaya, mid mid. Car nabad iyo noloshaa sheegaysanaan maqal. Nabad iyo nolol shalay wiilasha masaakiinta ninkii banaanka oga carara soomaya nabad iyo nolol lagu laayay, dadka lagu laayay. Maalin walba nin beenaa la iisoo dhoodhoobaya, markaasaa la ii keenaya. Berrina bangigii iyo lacagihii iyo adduunkii oo ka buuxday iyo wiilashii oo banaanka u taagan oo wada ooyayuu banaanka oga dhoofay. Hal wiil caawa ma lahayaa?
Aawo nabad iyo nolosha hadlaysa? Aabiin dhakada ka wasa eeyo eeyuu dhalin. Aa wiilashii Soomaaliyeed iyo saraakiishii yaa laayay? Mooryaan buu uga tegay wada Shabaab ah. Saaku haddana igu soo noqonaya beri markuu damca afar wiil inuu dhoobo dhoobeeyo sidiisii, albaabadana kuwii xiranaya u wato, Cabdirashiid iyo kii kale Cabdinuur iyo miyuu ah uu wato, buu berina wuxuu rabaa sidiisii albaabada intuu u xirto inuu ka carara, berina wiilo dhalinyaraa la baabiyo. Aawa nabad iyo nolosha ordaysa? Aabihiin wase ka fariista wadanka eeyo eeyuhu dhaleen. Waxaan annaga soo aragnaa nooma dhoobo dhookaynine. Life naagta wax u soo aragta labadayda indhood soo saartay baana. Qaranka iyo calanka markay noqotana labadooda igu weyn. Anigu nin weligay ma raali garayn, mana raacinin. Haddaan dad raacaya ilmaha iga ooyayaan Xasan Sheekh u raaci lahaa. Been iyo faataa dhugna cid loo sheegaya cid laga qaadanaya male. Nabad iyo nololaa nala yiraahda, nabad iyo nololaa nala yiraahda. Idhe nabad iyo nolol maxay qabatay? Aaway ciidankii uu ka tegey? Dhowrkii kunoo ciidanka meesha uga tegay aaway? Xaggey aadeen? Yaa dilay? Shabaab buu uga tegey. Wandhay asagoo dhahaya maarata ciyaalka ciidanka xataa Turki soomay inta Turki soom ku carootaan kaalay anaa idin biilaye, dowlad horu martoo dhaqaala haysatuu ag taagnaa. Adeer, ninaan aniga ii rarayninin dalkana aan meel fog meeshuu maanta taagan yahay geeyey, aniga barrina keeni maayo, sidiina uga carari maayo inta madaxtooyada hoosteeda loo soo istaago. Nin waxaan rabaa ummadda Ilaahay na kala saari karo, sinkiiyo saadka noo kala saari kara, oo qaarkeen tiirka inta na geeyana wada baabi'in kara. Maahana mandheer meel fadhido islaantiisuna ay ka soo horaysa, cid raacaysa abadan ma jirto. Albaabka inta kuusoo fariisa arey cataraa maanka ulowhaay, cataraa ulowhaay maahan cataraaka ulow aree naagtu xay rabtaa, naagtu xay rabtaa. Iyo afartii ninuu inta albaabka dhigtay anigu aan ogaa macnaha ay ku sugnaayeen. Waxba nabad iyo nolol yaa lama dhoodhookaynin. Adeer, dalkan waxaa la rabaa qof wax ka qaban karaa la rabaa. Dabagaab inta gasta aan guriga fitada dambe u galaynin. Aawa nabad iyo nolol? Ismaqal ma jiraa? Been baad isugu sheegay qulubtayada, qulubtiina suu ugu nool yahay. Wandhay ma idiin khudbadeeye? Ma idiin sheeg wax? Ma idiin sheegay? Ma idinku yiri war halkaas iyo halkaasay tala ka baxda? Ma idinku yiri? Anaa soo arkay meelaan anigu soo arkana naag iyo nin aan ka hebaysanaya male. Dad kale beenaa u sheeginina. Xasan Mooryaan yaa oga tegay wiilashaydii saraakiisha ahayd oo Turkigu wax soo baray oo caalamku wax soo bareen oo canshuurtii wax lagu soo baray, sida gantaaladaas loogu garaacaya loogu garaacay. Ina Farmaajona indhuhu ka eegaya, waa daawanayay. War wiilashaa baabi'in uu dhihi kara, ciidankaa baabi'in, ciidanka keliya Turkigu dhiilaa iyo xareeya wiilashan yaan la baabi'inine. Kuwii Eritrea laga keenaa la baabi'iyey oo caawa daafaa caalamka ordaya, kuwii kale aakhira loo diray. Aakhirada aakhiradeedii ma ii keenaysaan? Ma doqonka doqonkiisi aad igu kabaysaan? No, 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 waa la diiday, waa la diiday. Wax nabad nabad iyo nolol la yidhaha meeshaan ma jirto. Wixii Soomaali ana bannaankay usoo baxayaan, wixii midhi midhi midhidhi midhidhi wadaana adeer meeshay uma dhidhidhayaan, uma dhidhiyeen. Waddankase maxay ka qaban karaan? Islaan qaylada iyo wiil qayliyey maxay ka qaban karaan? Meeshaan oday dhaqameed baa haysta. Shacab muxuu u bedeli karaa? Muxuu keeni karaa shacab? Shacab haddii wax bedeli kara, Xasan uu keensan lahaa maalintii bannaanka la taagnaa. Dadka siinka iyo saadka u kala saari waaye. War haddaad doorasho aadaysaan, xalanaa la idinkaga dhegaya. War haddaad doorasho aadaysaan, mooryaantaana idinku dhegan. Muxuu dadka u dhihi waa inta bannaanka soo istaago? Ilaan hal maraan dhiman lahayn, laba goor ma dhimanayne. Muxuu u dhihi waaye? Gurigiisa hoostiisaa loo taagnaa, seediyaalkiisaana u taagnaa. Naagtuu qabo ilma adeeradeedaa guriga hoostiisa u taagnaa. Ina Farmaajo tuu asaga qabo ilma adeeradeed baa hoosta taagnaa. Asaa shash ay ka dhihi weysay. Hay nabad iyo nolol weeye. War waxba ma keeni kartaana, ka fadhiista waddanka. Haddii kalan dalkan aad samato bixinaysaan oo samato bixis aad u socotaana, bannaanka inta usoo baxdaan xaqa iyo baadilka aan kala saarno. Anigu xoolaygaan isku qarash garaynaya, xooluhu ina Farmaajaysiiyana ma arag, mana cuninin, mana raacayo. Been iyo nahabnimana dadkuma raacayo, iyo faataadhug beena, faataadhug beena cid cid ku raacaysa mare. Haddaan dad ku raacayo, mooryaanka caawa joogo tuugaan ku raaci lahaa oo ilmahayga ehel ay wadaagan. Siyaasadaa nimankana isku haysanaa. Anuu qabiil dadba kuma raacabo, qabiil cidna kuma raace. Dalka maxaa u danahan ku raaca dadka? War caawa ilaa xuduudka xuduud buu dalka iyagu faaruq uu yahay, aanaan meel ka ogeyn. Badaha iyagii baa kalluunka lagu goranaya meel aanaan ku ogeyn. Aawa ciidamadii mariiniska la tababaray? Aawa kuwii bayloodada la tababaray? Caawa maxaan haynaa? Beri markuu yimaadana afar beri inta la orordo sidoodiina waxay usoo fadhiisanaya madaxtooyada hooste. Kuwa dumaashiyaashinkaasa usoo fadhiisanaya. Arey kasoo bax, kasoo bax, ayaga inta loogu hormariyo alee haye saalee kasoo baxa, waryaa arey kasoo bax, soo baxa.
Hush iskama dhihi karo. Wiilashii dhan aaqira u galbiye. Nabad iyo nololaa layahay, nabad iyo nololaa layahay, nabad iyo nolol, xabiibulmalaayiin, xabiibulmalaayiin wax la yidhaha ma jirto meesha. Been baad ku sheekaynaysaan, been iyo faataadhug baad ku sheekaynaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax badan baan xeerinayaa. Saa wax u ogahay haddaan banaanka u keenay, wallaahi waa lagu kala tegaya, oo bilaahi waa lagu kala tegaya. Saa wax u ogahay haddaan warka u keeno, banaanka aan usoo dhigo iyo intaan ogahay, ubucdaa iga soo dhacdo, dadku waa kala cararayaan. Laakiin waxbaan xeeriyaa. Qarankuna beentaad aragteen kuma joogayo. Ha Xasan Mooryaan oo kale maalin walba inta looga tago wiilasha gantaalka nabadoonka lagu dhiftay, gantaaladoodii baa wiilasha lagu garaacaya Cawsweyne markii la geeyo Maraykanka inta loo calaamadeeyo baa waxaa laa bartaa garac, waana bartay wiilasha ciidankaa fadhiyeen. Hug ina Farmaajo wuu ogaa wadhay ma ka hadaliye idaacad inta soo fadhiistay, war wiilasha ciidankaa ha baabi'in ma yiri. Ciidda iyo calanka waa la wada leeyahay. Haddii indhaha baha lagu leeyahana dadka yaan loo afaataa dhugayne. Maya, mucaarad lama noqona, waa noqonayaa mucaarad qarankaana u shaqaynaya, qabiil uma shaqaynayo. Wuxuu ku gardaran yahay inaan ag dhigo xaqabay igu tahay kaan dhalay aniga hadduu yahay. Sida wadaadkaas gantaalka loogu garaac, aa uqsuma billaahi alcadiim, inta wiilasha la calaamadeeyo aa gantaalka loogu dhibay, dhinacna Shabaabaa ka soo gelaysay, because Shabaab wadankii dhammaa uga tegay. Xasan waa Shabaab, wax badanna waan idiin sheegay. War ciidanka sida ka daa, war caalamka ciidanka waa la dhammaynaya. Wallaahi goodona inta loo geliyo gantaaladaas lagu garaacaya, lagu garaacayay. Markaasaa maydkooda qaarkood cagaf cagaf tuugaysa, wuuna ogaa. Hay, muxuu wax uga qaban waa? Ha xabiibilmalaayiin aw soo noqo, ha nagu soo noqon. Anaa kule caawa ha soo noqon, ma ku rabno. Wallaahi inaana faataadhug nin ku raacaynin, qaran aanan ugu raacaynin, faataadhug aan ugu raacaynin. Inta wiilashaydii baaba'een oo aakhiro aadeen oo qarankii aakhiro aadayna, inaanan nin jeclaysi aanan nin ku raacayne, dalka yaa wax u qaban karaan ku raacayaa, yaa qaran noqon kara? Haddaan qof raacayo kanaan raaci lahaa. Caawi ilmahaygu ka ooyayaan, adeerkeen ay ku hayaan. Adeer iskuma haysanay, qadiyad qaran baan isku haysanay, aan taaganay qadiyad qaran. Madaxtooyadii anigu aan ogaa ficilada looga dhaqmayaa, saaka loo wada ooyaya, albaabada la wada xiranaya, nabad iyo nolol baa la yahay. Waxaan ogaabaana madaxtooyada dhexdeeda lagu hayay aabiin dhakada ka was. Markaan maqlaaban idinku lalaboodaa nabad iyo nolosha iyo waxaad ka wada hadashaan. Odayga beer bisil aan kala goyn karin oo beenta iyo adduunka isku walwalaaqayaan anigu dooranaya miyaa raacayaa? Never, never. Intaan ku fashilin karana waa ku fashilinaya, banaankaan keenaya. Weliba inta ii qarsoonna maalmaheedaan ku beegaya, waa keenaya. Adeer, qaran baa la rabaa meeshaan, qabiil iyo qoys iyo lama rabo. Caalamkii oo dhan baa lagu sheekaysanaya. Xasan Mooryaan oo kale cid rabta male. Kan shalay bangiga lacagaa ka buuxda, ciidan ma siinin oo dad ma siinin oo Soomaali ma siinin, oo xataa kuraasta waa lagu gadan lahaa, dalkaa lagu caymin lahaa. Intuu wixii qashinkaa lasoo doortay uu siiyo oo u yidhahdo, war kala qaata, ma i diideen inaad igu soo doorataan Soomaalinimo? Haa, cadowgu intuu cuni lahaa waatana lacagtii qaatay, kaalay codka isiiya. Xataa waa dhiiba, aniga ma cuno, ma cuno aniga. Waa ma cuntid, waa laguu cuna, laakiin waa la cunay ciidankii iyo xoolihii iyo dhaqaalihii. Mooryaanaa timid Shabaab ah oo hal jife ah, Soomaaliya oo dhan ka wada adag. Qabiil markay noqotona kuu fuulaya, gaal markay noqotona marna gafuurka kuu duubanaya oo Shabaab kuu ah baad uga tagtay. Saaka haddana mu ku soo celinaya marka mar labaad. Ha godkii shalay nalka wada qanina, annaga dhan wada gelaynaa miya marka? Never. Aawa shacabkii Puntland? Aawa shacabkii Puntland? Hebel hebel maxaa la yidhi? Hebel Abgaalow miyaa la yidhi? Baa waxaan u jeeday Puntland ka deganayay, meeshii Garawa miyay ahayd ka deganayay. Maxaa u malayn kartaan inuu ninkaasi siday? Maxaad moodi kartaan? Lacagka buu idinku soo qaatay inuu dalkiina kala furfuro. Weliba waxaa la baabi'inaya ninka gantaalka lagu dhiftay baa la baabi'inayaa, baa la yidhi inta ka gal hebel shirow. Puntland Siciidani ma leh, shacabka Puntland baa Puntland iska leh. Ummadda Soomaaliyeedna ha baabi'inin. Meel aan laga soo gelin male. Daraf walba Puntland waa laga soo gala, daraf walba waa laga soo galay. Kooda xaacowga abaana lacag la siiya, xaacowga wax allaali iyo wuxuu la jooga alla arag baa lacag loo soo dhiibaya si ninkaas gantaalka loogu dhiftay aan la sheegsheegin.
Asuu shalay inta yimid uu yidhi, isimadu ha isku yimaadaan, isimadu ha isku yimaadaan. Adiga maahana, tanaa kaa shanqaraysa, tan baa lagu soo siiyey, halkaasaad wax ka maqashaa. Waryaa, hebel hebel Abgaalow miyuu, hebel Shire miyuu ahaa, hebel Shire Abgaalow miyuu ahaa? Iigu geeya caawa, ilma adeerayaal. Ninka gurigiisa dab usoo wada hogaaminayaa tin adiga iyo midka caloosha buurana, kuwa Xamar fafadhiyo iyo gebigiin waxaad wadatiin fadlan ku shibaa tihiin. Naagaha Xasan Shiikh baa tihiin, wada Shabaab gafuura duub ah. Gurigiisa ninka nin asaagiisa usoo raacaya, wallaahi buusan iyo bilaahi uusan waxba dhaaminin. Xaaraan yahay isku timid. Badland waa la dhisacaya, dowladnimaa lagu dhawaaqay. Dowladnimada lagu dhawaaqay maxay tahay? Waryaa, gurigaagaa lagu leeyahy, waryaa, dab kusoo dhaji. Halkan ma imaan karaan mucaarad. War annagoo dhan baa imaanayna, indhaagoo shantaana imaanayna. Xasan haddii gantaalka dadka uu ku dhiftay, adiga inta halkaan lagaa soo bushgaray lagu yiri gurigaagii soo baabi'i oo aad wadi Garowe sidii maxay ay toonay Xamar unukaaladii unukadeedii aad wadid. Waryaa, gurigaaga dab, ilmahaaga nabadda ku jiifa ee ku seexanaya kusoo toosaya, waryaa, dab dabada ha u gelinin. Xasan hadduu naf leeyahay, ilaa Galmudug iyo Hirshabeelu kasoo jeedaa u nabadayn lahaa. Gantaalku in adeerkaa ku garaacayo. Inta nin caqli leh ee maskax leh ee gabar leh ee aqre aadana ayagaa dili jira. Wallaahi oo bilaahi inaana dembi aana ku dhaarinayn. Xasan Mooryaan, midka mise joogo Fircoon ah, midka ii sheeg Fiqi madax keli, nimankaasaa wallaahi oo bilaahi u xilsaarnaa dadka dilidooda. Kana waa sii orda. Walaale, waxa weeye reer Garowe, reer Puntland waa in la isku yimaadaa, walaale, oo la akriyaa. Wala gurigiisi baa laleeya dab ku dhaji. War ilaa Gaalkacyaa loo maray, ilaa caawa Baran iyo kuwii joogay baa gantaal lagu garaacasay Puntland ula dagaalamaan. Asagaa soo horkacay marka ilaa cid walba qawsaar sawiraha u jooga, sida annaga naagaha yaga sawirada u yihiin oo guryahooda koobka biyaha ay ugu dari la'yihiin oo kalaa sawir kale u jooga. Cid walba bahaahin soofo aryullaahi baraar abaa u jooga. Markaasuu subax dambe kuga soo gasana, walaala, anigu Siciidani ma arki karo. Siciidani Xasan buu ka ilmaysiiyey oo weliba labada jilbood inta dhulka dhigtay, Imaaraad intuu tegay jilbaha dhulka dhigtay, halkaa labada jilbood ku dhegay. Waa laydinka qarinayaa. Baryootamay, asagaa baryootamay Xasan, Carabtiioo taagan halkaana ayaguu ka basbaasaynaya. Siciidani gebigiin waa idinka wada ooysiiye, gebigiin Xasan uu ka ooysiiye, oo kuwa maamul goboleedyada jooga uu ka oysiiyey, oo kuwa mooryaanta Xamar fadhidoo dhan buu ka oysiiyey. Wallaahi waa geesi, geesi dhaloo hiirow ah. Anugu qofka dadnimadan ku raaca waxba igama gela. Shalaa lala soo shaqeey, shalay qulubteena ku noola, qulubtayda markuu ku noolaanayo maan diinta Ilaahay ku noolaayo, qulubtayda ma raacayo. Nin waxaan raacayaa dadka siinka iyo saadka u kala saaraya oo la war jooga, halkaas balaayaa fadhida, halkaas kalena balaayaa fadhida. Kuwaa waxay ugu dhahan Siciid Deni shalay dowladdu ka soo horjeeda, Xasan Shiiqo ka soo horjeeda, madaxtooyada hoosteeda fadhiya, soomaa ka qaatay lacagtii bangiga ka buuxday iyo xoolii bangiyada ka buuxay, oo wiilasha masaakiinta xataa mushaar ahaan aan loo siin, oo ilmahoodii agoontahay suuqa ay tuugsanayaan, asagoo bangigiisaa u buuxa soomaa kii ka tegay, kiisoo kama tegin. You think about inuu Siciid Deni oga tegi lahaa? Qaatuu dhihi lahaa, waryaada waa tanaa lacagtii ila soo saara. Caqliyaa loo baahanya qaranka. Haddaan dhig lagu aslin ama aan lacag lagu keeninina ma yimaado. Caaw odaga xunkaa inta baraaqsadee meel biley ariga inaa Shiri Abgaalowo, kii kale wuxuu ahaa kii gudaha, arrimaha gudaha jooga. Ariga adiguna tag Puntland, taataabashay rabtaa, taataabasho ma gabar yaroo naase usoo baxayana? Maxaa la taataabanayay? Maxaa la taataabanayay? Waa niman waaweyn. Aad taataabashay rabtaa, moogtaa Puntland in la taataabtay rabtaa, maahan in laga galay rabtaa, maahan kale in laga galay rabtaa. Ayadiyo Jubbalandaa i dhibtay, sawaa lagu dhiba. Arigoodii baa loo soo dirayaa, arigoodii. Ha, waxaa dadka ma imaan karaan, ma imaan karaan dadka inta indho isku qabtay oo kiyaala gashtay, ma imaan karaan dadku, dadku ma imaan karaan, mucaaradku meeshaan ma imaan karo. Waxaan ku iri, ninku muxuu ku hadlaya? Hal saacoo kaamila baan dhegaysanaya. Naa ninku muxuu ku hadlaya? Dhiiggiisii baa yaala, dadkiisii baa Maraykan gantaal, nin dhan oo nabadoona saddex gantaal loo dhiibay. Macada waa lala dagaalamay. Ord soo baabi'iyaa waryaha, waa fashilanaye. Asuu soo orda nug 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 nug. Anigaa Garoowe, Garoowe hadda aniga waa iskale, haddaan ahay ciddii reer hebel, Xamar baa unukaale ku nacnay.
Nin asaaga aba ehel sida Abgaal oo kaa caqli badiyey, kaana dadnimo badiyey. Ninkaagina saddex gantaal baa lagu dhiftaa, saddex. Markaasay Puntland inay burburto ay hasinka ugu noqotay. Asagaana dilay, ina adeerkiisna waa u ka tegay, kaba ku tukaday. Anna wuxuu ileeyahay baasaboor ku imow walaa yahay baasaboor aan rabaa. Aniga he markaad ileedahay maxay ay toone baasaboor kayuu aa gasha, kayuu baan galaa. Yes, anaa hadda kule kayuu baan galaa. Wadamada aan la joogo markaan dhoofayo saa edab anoole, dadku dhan ayagoo edab lebay kayuu galaa, laakiin kaayaga kuma jiro. Corruptionka, tuuganimada, shabaabka, dhibaatada ku haysatoo dhan ba caalamku xataa wada ogyihiin. Gabadhii kongarayska ku jirtay baa asaageed xataa ka xishoonaysa say ula hadashala. Waana diif adigu aad keentay. Caasimadii baad ummadda Soomaaliyeed u wada diideen. Doqon baad diraysaa intaad dhowr boqoloo kun siisay. Siulaahi walaalle, Puntland lama kala xigo, odayaasha baa loo yeerahayaa. Odayaasha waxaa la siinayaa tan ha qaadanina, sun iyo dhunkaan cune. Ciidankii mushaar lama siin, ciidan oo dhan mushaar lama siinayo. Dalkooday falantii hore ugu shaqaynaya. Ciidda soo ayagu male. Maalin waa lasoo ordaya, waxaa lagu leeyahay dheemankii iyo dahabkii baa la guranaya. Dheemanka iyo dahabka waa noo beec. Si ciidaniyow dheemanka iyo dahabka dhulka badda geli gaiibi. Bal ninkii wax nagu leh la ogaado. Waddan ninkii u talinayay corruptionista uu yahay, uusa qofka koobiyaa u darayna baa waxaa lagu leeyahay waa la iibinaya. Dabagaalaan yidhi maxay ay tani waxaas korkuu ka qabaa. Annaga dhan maalka iyo xoolaha waddanka yaala korkaasaan ka qabnaa. In far la saara lama rabo. Maxaa la siinayaa dadka? Maxay cunayaan dadku? Haddii dhaqaalihii aad u diiday oo maxay ay tani wax walba aad diiday, war Carabaa tiri Imaaraad baan ka gadaynaa, buuraha dahabkaan gadaynaa, garnayl baan inta ku dhifano oo dhalaalino baan weliba raraynaa. Tuug baad tahay, qaa'inul waddan ah. Kiisii baad soo diraysaa. Maxaa kale waa in la yimaada dowladnimo, waa in la dhisaa. Waa nin weyn. Siyaasiga Soomaaliga caqliga kama koro oo maskaxda kama koro oo dowladnimada kama korto. Habri waa ordayaan ayagoon kayshalay qabilin oo jinaabadoodii qaba bay ku dhaafsan tahay. Markaasay ordaysaa habar walba qaqaraf qaaq, waa qaylinaysaa, dalasabe dal xoreeya, dal xoreeya, dal xoreeya, inta dalbaas ha dal xoray ayadoo leh. Ha anigaa u yar, ma ogtahay fanaaniinta anigaa u yar, ayadoo qomboobsan. Beri maxay rabtaa inay kuu timaado ayadoo feerima feer dhashasay kala jiin wiilal yaryar u dhuuqayaan intay ku guursadaan ama ay isa saaraan baa lagu keenaya. Aawa dowladnimadii markaan wada leenahay? Aawa baasaboorkan caawa qaadanayo $64 maxaa kuu siinaya? Airportkii baad dhisatay gudihiisii oo baabuurka baskii oo airportka adigaa iskale oo hantidii qaranka oo dhan baad qaadatay. Markaasaa you think about aniga waxaad iga dhaadhicinaysaa madaxweynaha ku ahay $64 la rabaa in lagu soo rido ee dadkuna kayuu galaan. Beenaalaad tahay, qabuura faga, mayd fagow, mayd fagow, anaa kule beenaalaad tahay. Afkaaga iyo labadaada dhagoodaysa ismaqlayn. Dad kala isku diro ehlu naar ah, masaajid duminaya oo dugsi duminaya oo guri hooyo leedahay duminaya oo dadkii wada wixii sheerka loo wada lahaa ay dadku wada lahaayeen diida. Markaasaan anigu $64 inta kugu imaadaan adiga kugu imaana inta soo bixiyo ba adaa dhalasa isiinaya aniga anoo calanka Soomaaliyeed halkaa iigu duuban yahay baan $64 adiga ku siinaya ood adigu muwaadin tahay, adigoo tuug ah. Soomaalida ninka cuna ya afartooda nin ayagii unbaa shiraya, ayagii unbaa iska dawareegaya. Arooska ku dhiga, ari aroosaa lagu dhiga hebelo. Aroosyadii xataa waxaa la bartay in heestii laga shido. Cid islaameed is aroosaysa maxaa ka gala arooskan asaga? Xayeysiinaa loo samaynaya. Dal xoreeyow, dal xoreeyow, dal xoreeyo, dal xoreeyo. Ma iida tuug xoraystaatay, tuug la xoreeyey, dal xoreeya. Gabar yar iyo wiil yaroo is aroosaya waxaa arkaysa arooskii laga dhex shidayo. Naa maxaa qaldan? Naa maxaa qaldan baad leedahay? Naa maxaa meeshaan ka qaldan? Ya war maxaa idin iri? Ayaga dhan waa ku dhaafsiisan yihiin. Shalay asagaa indheergaradka dilayay oo dadka caqligala dilayay oo gantaalada ku garaacayay oo ciidankii dhameeyey. Markaasuu saaka wuxuu rabaa halkaas gantaalka uu ku garaacay ninka islaamiya, saddex gantaal macada waa la riixay. Soo Soomaali ma ahay nin nabadoonku.
Nabadoonka ugu fiican baa la dilayaa, oo midka ugu fiiro dheer baa la dilayaa, oo midka la leeyahay dalkuu fahamsan yahay baa la dilayaa. Hal nin ah oo muwaadin ah ama wadani ah cid rabta male. Xataa kii lagu lahaa shala nabad iyo nolol kay wataan, wallaahi oo bilaahi buusan rabidid. Wax ka caqli badan ilaa waduu rabay. Rabbiyow calooshu iga soo dhacda. Kulligood fiiri, nimanka wasiirada u wada ahaa fiiri, waa wada hognaayeen, sun inay ku wada durantaa mooda. Markaasu guriga inta fatada dambe u seexdo oo combyuutaraan ku jiraa yidhaahdaa, ha ha, anigu wadani baan ahay, wadani, wadani ninka dalka u shaqeeyaa ah. Aawa nabad iyo nolol? Wadani ninka dalka u shaqeeyaa ah. Xasana muxuu yahay? Waa shabaab tu shabaab, dadkana dila, in dheer garadku weliba dilaa, dadka in dheer garadka ahu dilaa, dadka qadiyadda fog fahamsanu dilaa. Kii shala tegana qof qadiyad fog fahamsan asaga cidaan ahayn ma rabidid. Ina Farmaajo waa ay dhegaystaa si saaxiyo weliba ii dhegaystaa, asaga iyo naagtiisa iyo wixiisoo dhan waa ay wada dhegaystaan. Laakiin anigu runtaan nab idinku siinaya. Maxaa layga bedelaya? Cid wax iga Ilaahay unbaa wax iga bedeli kara. Hadday qolo i bedeli karto, kuwa badan oo soo ooyo hortiinaa wax iga bedeli lahaa. Ama ciddayda ha noqdaan ama kuway aan dhalay ha noqdaan, kuwa badanaa soo ooyay. Cidna cid meeshaan waxba kama bedesho. Runtaa la isku dhalaaliyaa, runta. Wallaahi oo bilaahi baanu qof ku raacin, kanaa ku xigana aanan ku raacin, kanaa kugu cida aanan ku raacin. Qaranka meesha u danaan anugu raacaya. Shalayba lacagtaydaan isku famgaraynaya, maantana lacagtaydaan wataa. Ha. Yaan wataa ninka aan isleeyahay dalkuu xasilin karaa oo nabad buu dalka ka keeni karaa oo dadkan magaalada Muqdisho halka qoys oo isi siiyey oo la unukaa iskale. Waxaan rabnaa wax gacanta inta saa ugu dhiga noo kala saara biyo iyo budo, ama dowladnimada ha lagu kala tago. Calan damboo been ayaa lagu qaraabanin. Soomaalida in la wada joogana ma ogola. Waxay rabtaa in la wada joogo, in wax la wada lahaadana lama ogola. Hebel abgaal oo miirana lasoo diraya, waryaa array ordoo dhoofe, beesadaana hore u qaad, nabadoonadiina sii, gurigaaga baabi'i baa laleeyahay ilmahaaga. Siciidani maxaa ka gala Puntland caawa? Shaksi buu ka yahay madax ka ah. Haddaad adigu diidaan, albaabkaasuu ka boodaya, macaanaa ka daadanaya, yay caanuhu ka daadanaya? Reer Puntland bay ka daadanayaan haddaysan nabadooda ilaashan oo gurigooda ayagu aysan ilaashanna. Adeer, Puntland hal nin male ee waxaale malaayiinka dad ah ee ku nool baa iskale Puntland. Jilic iyo jareer inta idinkula nool baa iskale. Daacish maxaad ula dilaysaa baa lagu haysta Siciid Cabdullaahi Dari. Ina hebel abgaalowna masalada uu meesha u yimid, ciidanka gaajabas, ciidanka mishaarka xaggay ka qaadanaya? Siciidani ma dowlad madax banaan? Puntland ma dowlad caalamka intuu aqoonsaya lacagteeda samaysato lacag lebaa? Yaasi yaa u keena lacagta u keenay? Lacag Puntland gaajada haysa gaajo. Wiilasha free bay ku shaqaynayaan haddaba, free haddaba, free ku shaqayn. Dalkooda ayagaa iskale. Intii hooyadood la dili lahaa oo qarax lagu dili lahaa oo gabadhooda qarax lagu dili lahaa oo ninkooda aqoonyaanka qarax lagu dili lahaa, inuu tuutaha inta gasta furinta istaago wax iska celiya asagay qasab ku tahay. Hebel abgaalow, yaa ayuha alwaswaas dayuus, anaa caawa runta kuu sheegaya, habeena badanna runta kuu sheegaya. Puntland inay burburto lama rabo. Waa calaa asaas oo tima ka soo baxan kori Puntland inay dhaqaaqdo. Haddii Xasanaa tiri malaayiin adinkaa uu idin soo diro, caqliyadiina foosha xun iyo waxaad tihiin be kalaabiyahay aruurto mooryaanta wada maafiyada ah. Caawa kale waa habeenkii fariiska. Haye, caawa ee Koonfur Galbeed ma aragteen? Galmudug waa adinka u jeeda kuwaa biyo la-aan la cabaadaya. Caawa dowladnimadu la hayaa. Nin walba meesha wuxuu u fadhiyaa kistaada ka cadayso. Baashaan haddii lagugu fahmana ka tag. Maamul goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellana la yidhaha waa been, waa shaqaystaan. Laakiin Puntland wiilka jooga iyo hooyada joogta dowladnimo inay ku seexdaan laamiga banaanka inay ku seexdaan bay rabaan. Sidiinoo kale oonka omaska, dhulka omaska ah ma degana. Caawa kuwa yagii ceelal ceelal inta waayeen biir mid loogu dhinto ay ku wada dhimanayaan.
Aawa maamulka la sheeganaya marka? Maxaa Puntland ka aamusi lahaa Siciidani inta la yidhi dadaa halkaan ceel ugu baaba'ay? Dowladnimo ma haysaan nimankaa reer abtigayo, gebigii fashil baad wada tihiin. Wax waa la idinla yeelan waayey, walaa gal muranta aad sheegaysiinaa la idinla yeelan waayey, tii dhexe federaalkaa la idinla yeelan waayey. Cid wax idinla yeelata caawa alla lama hayo oo wallaahi ah. Galmudug caawa Daaroodka degan bannaankay ka degayin, suraha deganna caawa bannaankay ka jiraan. Adika unbaa ah, adika unbaa wixiina walaaqanaya oo iska daba wata. Xamarna dadka inta uga daba timaadeen, caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo jilic iyo jareer aan ku wada deganayn baa adiku isi siisan kasaad xabadka waxaad ku tumanaysaan annagaa iskale baadi idinku raagtan inaad adiku leedihi baad wada. Siyaasiyiintana foosh xun baana idiin sheegtay. Tanna laguma wada joogayo, caqli wa sharcan laguma wada joogayo. Maxaa la isku haystaa meeshaan? War 40 sanaan maraynaa, aan dowladnimada wada yeelano. War dhulkan aan wada yeelano, waana deeqa. War wixii la helo cashuur ah aan wada aruurino, dalka aan samato bixina. Ma jirto. Caawa kii Koonfur Galbeed caawe waa ninkii shala lalahaa ilmaha reer Koonfur Galbeed oo dhan Etoobiyaan baa laga dhalay. Subxii dambena wixii la soo istaagay Habar Gidir siday iimaanka looga qaaday ma dhihi kare ana la qaado. Waa 4 sano markuu aamusnaa, 5 sano hore uu joogay iyo 4 sano uu hadda uu ku dhadhow uu sii socdo, waa 9 sano. Saaka Habargidiraan marayay markay meel isugu yimaadaan hilibkay wada cunayaan. Siyaasiga Soomaaliga uu adiga waa ku dhaafsan yahay. Meeshaanu rabaa inuu joogo. Ciyaal yaryaraa la ordi siinaya ciidanka he hafayla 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 ha dareera dareera ha hub hub hub. Cunug yar baa ordaya, bari waa la dilayaa, isagaa lagu korayaa jaranjarada. Caawa Axmed Madoobe iyo Xasan Mooryaan waa is ag fadhiisanayaan, waa la wadaeshay. Wiilasha halkaa ku baaba'ay ilaa gobolka Gada ku baaba'ayaa loo haystaa marka. Sowlooma ooyaan ma ahan wiilashu yaa loo haysanaya? Soomaali dhegla daafaha caalamku waa iga dhegaysataane, yaa loo raacanaya wiilashii? Siciidani iyo Axmed Madoobe iyo odagaan Carabaa la isugu tegay, jilbuhuna nimankii soo qabsaday. Wiilashii la laayay magoodi yaa doonaya? Xaggee laga doonaya magoodii? Aan isweydiina maalin walba, ilaa wiilashaan baaba oo aakhiro aaday annagaa dhalna, annagayna naga dhasheenay. War caqligu systemkan wax lagu wado, siyaasigaani gantaalada dadka ku garaacaya abeenbarkii, caqligan waxa laga bedelo. Gurigiisii uu ordayaa, wiilal kaluu rabaa inuu dhammeeyo gobolka Gedo. Maalintaa laa war kala jooga, war kala jooga, yaa loo haystaa? Yaa loo haystaa? Waa balaaya kugu durdurisay. Kuwii Dhoobley la geynayay, baadkii la geynayay, meeshaa la geynayay oo Axmed Madoobe lagula dagaalamayay, yaa loo haystaa? Wiilasha magoodi yaa dhiibaya? Yaa responsibility ka ah? Ciidankii meelaha lagu laaya yaa mas-uul ka ah? Yaa loo raacanaya dhiigoodii? Nin walba wuxuu rabaa inuu tago maxkamad, lama samaynayo, dadka lalama xisaabtamayo. Berrina waxaa laleeyahay hebel Shire Abgaal oo kalaa waxaa loo dirayaa Puntland. War ordo arey baasnaan qaad, maxaa kaa gala? Habeenkii dhawaad markuu soo yidhi arey ninkii ma la fahmay ha arey baashu waa nagu xuntee dayhe, ha waa nagu xuntee dayhe, waa fashilanay. Niman badan, niman badan bayna dabada la gelaysaa, niman badan wax ka og bay baashaan dabada la gelaysaa. Intoodaas waxay u wada caraysan yihiin Siciidan. Balma gabar buu ka fuula. Kulligood siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan waa wada caraysan yihiin. Wiilkaa muxuu Daacish ula dagaalamaa lagu haystaa marka? Sawirkiioo soo orda marka inta xoogaa lacag loo sadhiyo isagoo leh waa soo goostay. Ha Garowe waan imi, Garowe annaga baa iskale Garowe. Yaa walaal, cuqayda baa loo yeeraya. Siciidani waa laga tashanaya, waa miliqsanaya marka. Kow kow, ha ciidamadu mushaar lama sin. Ciidanka mushaarka maadaa u dhiibay? Maadaa u keena mushaarka? Shalay markay dhimanayeen baasaboorkii baa loo diiday, fiisadii waa loo diiday, dhaqaale in la siiya warkeeda badaa. Dowladda Etoobiya daldalaysa iyo Imaaraad. Imaaraad maxaan ku raacay? Wiilka halkaa joogay wax ka daldalaysa, kii dhaawiciisu liitana Imaaraadkaa la geynaya. Soomaali miyaysun ahayn Xasan kuwaas marka Daacish la dagaalamayay? Maxaa Daacish ula dagaalamaysa Soomaali? Wadaadka nabadoonka wax gantaalka loogu dhifta marka. Waxaad moodaa dadku inay annaga dhan naga horeeyaan baad moodaa. Laakiin Xasanow, amar Ilaahay kuma darinin. Bartaan bartaan adaan kuu fadhiya, waana tegay idanka Ilaahay.
Hebel miyaa sheegtay? Midka shalay Garow ka dega miyaa sheegtay? Waa calacashaasoo tima ka soo baxdaan ku yidhi Puntland inuu intaa in la igu dhibo ama lacaga bixi. Waxaadse ninkan ku dishay oo gantaalka ugu dhifatay ayadoo ilma adeeradayo wada Shabaab iyo halkaan fadhiyaan oo Caligaduud kuu fadhiyaan. Waxaad ninkan gantaalka ugu dhifatay ilaa Heeg baa laysla tegayaa. Xasan Mooryaan waxaa la rabaa he dalku inuu tago Xamar keliya ku meeraysanaya, Xamar keliya. Wasiirka maaliye, wasiirka aaw ganacsiga, shati ma bixi kartid, yaa shati ma bixi kartid, aaw shatiga ilmihiisay wada hoos jooga udiyiin. Ninaan habarta saara tuuga halkaa madaxa aan ka shubinin subaxii xafiis dowla, xataa xafiisyada mooryaanta ma tegi karo. Habartii saara tuugo nin madaxa kabaha loo gelinaya, nima waaweynaa kabaha u geliya habarta saara tuugaa. Asay tiraahe iga arkaygiyo he lugtaanahe yaa waysana waa ii dhowrantay, kabtaas iisoo qabay si fiican iigu geli, laakiin kabahan doqe niman waaweyn oo hebel iyo hebel la dhihi karo. Maxaa la isku haystaa marka? War qaranku ha caga dhigto, ha caga dhigto qaranku. Wiilashaan yaan la dhammaynin iyo wiilasha waa la dhammaynaya because kuwoodii jababka dambe Xasan wiilashiisi waa la fadhiyaan, kombiyuutaraday u hayaan, ilmihiisina wasaaradda arrimaha dibadda uga shaqeyn, ilaa bodyguardka waa wiilkiisa. Hooyadaa masaakiinta wiilkeeda la dilay shala lahayd kasaabax mahan kasaabax haa wiilashii maqalaa lagu laayay, maqale aryaa maqalaa lagu laayay inuu asaga gantaala ku garaaco. Doorasho xabad intaa la egna kuma dirsanaysid. Qarannimo Soomaaliyeed intaa in la eg inaad ku dirsatay xaaraan. Waxaad shala u diidaan, annagana u diidno. Ha ku riyoonin. Ha ku riyoon. Intaa 6 bilood iyo maxaa ku aray iyo wax yar baa ku hartaa u malaynaya. Ha ku riyoonin inaad wandhay wandhay inaad ku dirsatid oo shaati dowladeed inta aad ku dhooftid caalamka aad ku daaqda. Ha ku riyoonin. Waa la dhigayaa dhulka. Haddaba cid wax idinla wadaagta lama arko. Caalamkaa og, ummaddaa og inaad wada Shabaab tihiin, inaadan dal iyo dad midna aadan hayninin. Xamar keliya inaad ku meeraysatid. Ya hadiyadaana la siiya dayhe beerihiyaan tagan babaaya bacna loogu riday. Hadiyad kii Xayir Afgaduud ahayo webiga labadiisa jiin taagnaaba u dhiibay. Daa waxa weeye, daa waxa weeye, qudaar baa la siinhayaa, hadiyad baa la siinhayaa, waa la gadan hayaa. Waxa weeye waa babaygii baa soo baxay dee, camba bilbilkii iyo camba fulfulkii asagii ha digirta. Shabaab fooqal shabaab, gabigiin shabaab baad wada tihiin. Ha waa la gado haya ya hadiyad waa kii qawsaarkii cambaarana waa daba jooga, Xamse Boy waa daba jooga, qarsatab qarsatab. Adiguna dee hadiyadan baa lagu siiya hadiyadan. Waxaa lee dadka social media ku jira ha arkaan. War wacda lay ka tahay. Gantaaladan maxaa loogu dhifta nabadoonkan? Walaale, war waxa weeye dee hadiyadan baa la dhiibayaa, hadiyadan kiishka ku jirta baa la dhiibayaa, madaxweynihii baa la siinhayaa hadiyadan. Waa babaay iyo cambe iyo moosaa lagu guray, dadkaa la tusaaya, caalamka beentaa la tusaaya. Kii kalena qabsatab qabsatab isa yiri, asagana waxaa la siiyey, waa dee waxaa la siiyey camba firfirkii iyo camba bulbulkii baa dee la siiyey, babaygii iyo baa loo dhiibay. Yaa Xasan guriga ku rugya. Islaantiisuna guratay ahayd oodka caray soo gurbiye. Ha ganacsada leeyaa loo yeeraa, moogti waa loo yeeraa, haye waa loo yeeray. Midda oodka cod areexuya oodkacan geel waa arya macaan jo waa daye ya ha marwo baaquliyaa lagu shubay. Aryaa kanaxuu yahay kalluun waa kalluun oodkacaa haa aryaa ebedkayba maarag suucii canjeelada in lagu cuno ku fiicay waa qaadatay. Aryaa maradaan maxay tahay? Maradaan maxay tahay? Aryaa maradaan waa quruxe, waa ku ridatay gabdhihii ganacsadayaashaa gacantay soo marisay, waa soo rarta, baabuurkiyaa laga soo buuxiyey. Array kaas ku rarhe gabara inta wacday tirday igaarka u sheeg baabuurkaasa lagu raro. Baabuurtii daba joogtay hal baabuuraa laga buuxiyey. Gabdhihii Lacag say waxbay idiin celinaysaa ayay lahaayeen. Oodkacii gurata, kii malayga ahaa, kii hilibka geel ahaa, baatiyadii, wixii meesha yiilay, wixii oo dhan baabuurkiiba ka buuxsata. Waa la dhaqaaqada. Asaguna ganacsadayaashii masaakiinta ayadu u yimid. Waa dee hadiyad baanu ku kiis cagaaran, dambiilbaalkii kiish cagaaran inta loo dhiibay. Waar yaa waa dee madaxweynihii baa dee hadiyad loo dhiibay. Xayir Afguduud malab beerka kugu dhifat. Weligiis yaaliis cidkoo biyaa uma darin, Shabaabku ka mid yah. Waar yaarahe, waar dee waxaa loo dhiibay babaygii, camba filfilkii. Anagu camba filfil iyo bulbulkaas baanu u naqaana. Ha, babaygii abtigay weeye, moogtahay walaalo, waa dee abtigay weeye, abtigay weeye. Ha, ra-iisul wasaarahaygina waa ka, kii kalena waa soorda fuustada la ekaa, isagana cagafta weynaa waa kan. Ha, dee waa kii dirtee asaguna camba babayga iyo mooska iyaa loogu guro. Wixii ummadda masaakiinta ay soo dhigeen caagi waxaa lagu guray baashii cagaarnayd aa la qaata. Hadduu Xasan naf leeyahay, hudo tal iyo talo waayo, masaajidada iyo dadka masaakiinta guryahooda muxuu u jajabinaya? Hantidan qaran oo la wada leeyahay xaguu u wada? Ha, dalka waxaan kasoo dhiga Xamar cusubaan ka dhigaa, mogtan Xamar nayuu ahaan ka dhiga, nayuu kama dhigay sida tuug qaa'inul wadana ta. Ha, anigu inaa hadashid waa rabaa. Markaa maxfalada tegtid inaa isoo qaadqaadid adduunka ugu jecela. Ha, xaqamay igu leeyihiin, xaq qasab baa lagugu leeyahay, qasab. Diinta Islaamkaa ku faraysa weli amri markaad noqotid in lagu tuujiyo xaq ummadda. Kan ooyaya caawa gaajo hadduu ku socdo, maalinta yowmal qiyaama adaa lagu toosinaya. Yaa ayuha alwaswaas, diin baan aqaanaa buu le, inta laba xag lood qarqaro fantaa rahboodahay dhurwaa dabaqalooca ha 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 inta soo yiri qardhaf qardhaf ilaa wadda ku shukaan salaax loo sheego. Saaka asagoo masaajidka u socda, wiilal yaryarina ay saa u daba nugnug leeyihiin, nug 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 nug, oo asaguna rabiya ka baxaad mooda ada ku haya. Saa un baanu eeg na Xasan Cuuryaan xaguu u socda? Xasan Cuuryaan calooshu kaa soo dhacday, cawra waa asaga eh. Xasan Cuuryaan waa ordahayaa marka, bagaf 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 bagaf. Saa un baanu eega, macawistii inta soo xirtay xaytay uu ordahaya, waa boodhaya. Ha, been buu rabaa inuu kugu khudbaday, dadkana gantaalu ku garaacaya, gantaal qabiilada hala isdiluu leeyay, ciyaal waa dhameeyey. Halkaana wuxuu rabaa inuu adiga ku yidhahda ganacsiga, ha, ganacsiga shati ma la dhiibi kara, ma ogtiin? Shati yaa la siinaya marka? Yaa ayuha alwaswaas, yaa shatiga la siinaya oo qaadanaya shatiga? Wadankii adigaa lagaaga kala tegay. Maxaan ku yidhi? Waryaa, wallahi maxkamad baa lagula tegaya ninkan saddexda gantaal. Shaksi muwaadin ah oo Soomaali ah oo dhaqameedyada ka mid ah ee saddex gantaal lagu dhifto wal aw shuruud la'aan, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaarta inaan lagaaga hareeriyo. Wiilashaad kuliyada jaalisiyaad ku laysay iyo ninkii sheegow ahaa ee aad ceegada ku dhegteen oo aad disheen intaba, Xasan, inaan lagaaga harin. Maxaan ku iray? Ceeb buu meel ula mara waayey. Wejigaaga, wejigaaga caro Ilaahay ku dagaalanta. Intuu dadka dilo buu kuu qoslayaa. Xiisa waaye, xiisa waaye, bangiyaa la qaadaa, electronic, wax walba lacag buu ka dayaya. Gaajo, gaajo haddaa aragtid, Xasan iyo qoyskiisay ku dhammaadeen iyo afarta la joogta. Hal nin ah oo magaalo ku dhashay kuma jiro. Wallahi inaan laga soo helayn oo bilaahi inaan laga helayn. Kulligood waa wada reemiye. Bal adigu reemiye xoole u dhiibo. Xasanoo shidaal halkaa ku gadi jiray baa dowladnimadii qabtay, asagiyo naagtiisu mooryaan ahaayeen. Bal mooryaan adigaa kuu da ganacsadaan ahaynay kuleeda saaratuuga ganacsada naa saaratuugay. Anugu shaqaday maha, xaygama kaa gelin. Day saaratu ganacsadaan ahaa, maogta Maxamed Siyaad Barre markuu joogo ganacsadaan ahaa, gabar yarna waa ahaa, had lacagta adduunkaan lahaa. Shidaalkana waxaa lagu gadhayay lambar 4 baa shidaalka lagu gada, iyada iyo ninka odageeda. Aree 2 liitar waaye, 2 liitar waaye, isagoo laha lahayaa 2 liitar. Aree 2 liitar ma qaadayda ahaa, baraysku waa intaas.
Kiyaa saaka madaxweyne kuu noqday oo gaajada ftada dambe ku haysta, ftada dambe buu gaajo ka yahay. Haye, war may maqashaa? Saddex gantaaloo nin maskiina u dhiibhaya dhab arya waa nala fahmay, waa la isfahmay. Ceeba mahaan ka soo socota xaa la leeyahay? Asuu dadka madadaala ah, bangiga lacagta ha lagu shubto, bangiga lacagta, dhulka bangiga ku yaalo dhan waa dhulka dowladda. Habrihii dhilooyinka ayo xildhibaano kusheega ayo xarunta ibliiska fadhiyana waa soo noqdeen. Haddeer shimbira waaqlayntoodii bilaabay. Xasana hadal xoray, hadal xoray, siilkiinuu xoray. Car habartee hadasha, car habartee Xamar joogtoo soo hadasha, car anaa idin xraadiyey. Hadal xoray, hadal xoray, haddaana idin dhihin siilkiinuu xoreeya, beenaley anaa noqonay. Car habartee soo hadasha, macar kolajiimadiina iyo kuwa hadda kolajiinka doonta. Car anu mugu jiban heedha idin kaleeya ya. Afarta baarlamaanka waxa joogo dhan intaasoo beriyaan u labisi karaa, labis xumadiina iyo bashashaqadiina oon farsaawi idinkugu labisi karaa, oo mid maxay ii toonay diric iyo wax allaali waxaad doontiin aan intaan cambuur ayn aan idinkugu labisi karaa. Xaaraaya wada bashashuqlo, wada reer miyiga ahoo wada kaadida geel wada caba oon soo arkay, anugu Xamar ku soo arkay. Ya maxaa idin iri? War maxaa idin iri? War baa idin ya Siciidani waa na dhibay ay kuleeyihin inta cabaar reere. Siciidani waa na dhibay, Daacishkiyuu dagalaayay, Daacishkii waa laayay, basaboorkii waa loo diiday. Puntland baa laga degayaa without visa. Saasaan ugu hoobanaynaa. Bal gantaalada nagu soo cabir, Xasan Mooryaan, nagu soo cabir gantaalada. Waagi dhawaad Siciid Deni inuu Turkiga hubka siiya ma ahayn, asagoo bartaa jooguu kasoo melmeli lahaa, suhuguguf huho bariiska dhihi lahaa. Inuu markabka dhiibo ma ahayn. Wallaahi bilaahi, oo baastada inta fuulna waxaan dhilan hoo bariiska iyo hoo baastada fila ku kaadi iyo faashameerdooyinka fadhiyo isku cidka ah halka faamil. Aniga ma beeshaa laygu leeyahay, beeshaa laygu leeyahay, aniga xaa laygu leeyahay, aniga xaqbaa laygu leeyahay, aniga xaqbaa laygu leeyahay, aniga xaa laygu leeyahay. Adiga waxaa lagugu leeyahay waxaad mahaa ka soo doontay. Ya adiga waxaa lagugu leeyahay waxaa meeshaan ka soo doontay. Baasaboor Soomaaliya cid qaadanaysa male, adiga iyo daba dhilifyadaadaba. Anaa caawa bartaa kaaga sheegaya, cid qaadanaysa baasaboor Soomaali adiku aad ku xaarteen ilaa caalamkaa waxaa yaala kuwii ii sheeg diblomaasiga. Maxaan ku falayaa marka? Maxaan ku falayaa? Maxaan Xasan Mooryaan lacagan saa ugu dhidida anigu u siinaya? Wallaahi baana ku siinayn oo bilaahi inaan ku siinayn. Kii ku siyaana waa tugtug dhalay. Adeer, dalka halkaan iyo Etoobiya Abiy Axmed baana u tegaynaa, hadhowna diyaaradaan qaadanayna. Adba waataad soo jiiri jirtay waagu kii fadhiyey madaxtooyada fadhiya heer iyo xume, heer iyo xume markuu fadhiyey waa tii Axmed Madoobe caano shubkiisii aad inta Nairobi ka soo qaadateen aad ku soo gasheen. Adna 10 kiila lagugu samaynaa. Ama xarunta Iblayska fur ama ha furin, xaaraan bay ka tahay inaadan maalin ku dirsanaynin. One day lagaama ogola. Yaa ayu alwaswaas Xasan Tuug, hawadiyaa soo jeerta. Waa maalintuu lahaa aadan unsi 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 abar unsi shidata meelay ka gubataa. Ma ogid? Ma xasuusatid, Xasan? Adda aqoslaysa lahayd. Annagu xaxaadiyaan qabanaynaa tooka bartook meelaan rabaroob ma igu helay saaxigan. Marka hadda isla keenaynaa labay noqonaysaa. Xamar waa la wada yeelanaya oo Soomaali Nebi Maxamed waa wada yeelanaysaa oo saaxigaad keenaysaan ama waa lagu kala dareeraya. Maxaan ku iri? Hebel hebel Shire Abgaalowna hal xabo intaa leeg ma soo kordhin karo, intaa ma soo kordhin karo. Ciidanka dhan volunteeriya ku shaqaynaya, waa dalkoodii, hooyadood, habaryartood, gabadhooda qarax yaa lagu dilin. Carab nimankaan iyo Daacish waa seem iyo Shabaabku. Odaga tuugga ah hadduu Soomaalinimo sheegayana Waa idinkugu celinayaa, kaba ku tukade iyo Cali Dheeru dili lahaa, uu gantaalada ku dhifan lahaa. Puntland uu raba inuu kala furfuro, inuu daadiyo, inuu baabi'iyo, inuu hoogayo ba'ay ka dhigo, laakiin ma noqonin. Dad walaalo ah la isku dirayaa, maalin walba la isku xuuxinaya. Laascaana aawa dadka joogay labay u kala waxaysan yihiin. Qayb waxay leedahay war waxaan hanala ka daayay Xasan Mooryaan, qaybuna asagay la shaqaysataa. Hadalka maxaa loo dugduugaya? Ilaahay baa yiri xaqa sheega. Laakiin kuwa idin yimid yay mar dhow adikana hawdiina kicinin, kuwa idila jogaya hawdiina kicin. Wallaahi Xasan waa Shabaab, oo bilaahi waa Shabaab, oo Mahad Salaad baa ah nin nabadoon ah oo loo yeeri karo oo wax la weydiin karo. Sidee saddex gantaal loogu dhifta? Saddex gantaal Xasan meequu dilaayay dad? Aaw ciidankii waddanka joogay? Gantaaladaasaa lagu baabi'inaya. Puntland inay baaba'do ninka rabay sow nin nabadoon ah oo gurigiisi ka yimid oo gurigiisa u socda, soo saddex gantaal laguma dhifanin. Maxaa moodi kartaan marka? Ciidamada Afrikaanka ah ee diyaaradaha dadka duqeeyana mar dambe yay dadka duqaynin. Xasan waa Shabaab. Haddayna iyaga iyo Shabaabku haddaysan isla shaqaysan, dadka yay duqaynin. Doofaaraha dhashee Xasan Mooryaan wandhay lagugu darimayo wandhay. Waxaad adigu shalay hore u diiday dadkaa ku dayi. Caqligaaga xisaabi, meel fadhiiso. Dad anaa ugu caqli liita, anna waa adiga waa kaa horeeya. Fartaa qoray sidaan aqaanaa, meelaha maray sidoo dhanaan aqaanaa, saa dadka u baryotantidaan aqaanaa, jilbahaasaa dhulka u dhigatidaan aqaanaa, waxaasoo dhanaan anigu oga. Hadda maalmaha waxay keeneen Abiy Axmed baa badii ku soo noqdoo raba. Abiy Axmed bad idinkama rabo, anaa hadda idinkugu celinaya, bad idinkama rabo. Soomaali maryoon, maxaa idin iri? Dadka yaa la marin habaabinin. Hebel Shire Abgaalow, Xamar ku soo noqo. Waxba Shabaab ha iska dhigin, haddii kale Shabaab baa tahay. Shabaabka nimanka la shaqeeyaad ka mid tahay. Soo noqo. Anuu abaan walba bartaa markaan soo fariista laba dhangadooda kuu qoran, wallaahi oo bilaahi. Puntland Xasanow ma baabi'in karti, ha ku daalin. Waa Jubbaland oo kale. Puntland ma baabi'in kartid, Ilaahay inuu baabi'iyo moogiye. Intaa in la eg Abgaalow soo dirtaya, mid kale soo dirtaya, intaa in la eg ah qofka qaada Ilaahay unbaa ka qaadi kara. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban. War waxaa arkaya qolooyinka TikToka, waryaada hooy, dadad aana shaqo ku lahayn kaliibyadayda ha saarsaarinina. Kuwa TikToka kaliibyada geeyow, wax ummad aanan anigu aanan haysan ha ii geynina. Cagaa dhulka dhiga waryaada kalaabiya aruurtay kuwa TikToka jooga. Haa, dhammaantiin waa idi wada salaamay. Isku soo noqo dambe oo xiisa leh. Cidaydabaan habeenka dambena kusoo socdaa. Ogaada inaan idinku soo maqanahay ama ceela la qodayaa. Meeshaan ceel baa laga qodayaa. Aabiin wase dhaqaalaha banaanka waa in banaanka loo soo saaraa nagis adika ah. Haddii kale waa in ceel loo qodaa dadkan masaakiinta abrahan tuugooyinka ah oo ilmahooda usoo shaqo tegay, waxba lama weydiinaye kalaabiya.